الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب دخوله مكة. Baabu dukhuuli Maka, Maka gelideedii buu u baab yahay, ama baabu dukhuulihi ay ilmuxrim, qofkii muxrimkaa gelidiisa, Makata uu galo ayuu u baab yahay. Alafdalu, sida fadliga badan, dukhuuluhaa, Maka gelideeda weeyaan, qabla alwuquufi, istaagga Carafo ka hor inuu galo, wa an yakhtasila, iyo inuu qubaysto, daakhiluhaa, midka gelaya, min tariiqi almadiina, dariiqa Madiina ka gelaya, bidii Tawan meesha la yidhaahdo inuu ku qubaysto, wayadkhulahaa, inuu galo, min haniyati Kadaa, jeexada Kadaa la yidhaahdo inuu ka galo. Halkaa laga bilaabo sheekhu wuxuu tilmaami doonaa qofkii xaajiga ahaa acmaasha uu la imaanayo iyo manaasigta. Ixraamkii sheekhu uu ka soo hadlay siduu u xiranayay, Maka gelideedii laga bilaabo ilaa marka dambe uu ka baxayo ee uu sagootinayo Kacbada ayuu ka hadli doonaa. Qofka muxrimka ah ee xajka xiran waxaa wanaagsan Maka inuu tago wuquufu Carafa ka hor, sida Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisuba ay sameeyeen. Maka marka uu gelayo sunnooyin baa ku saabsan. Waxaa sunno ah inuu qubaysto Maka intaanu gelin. Qubaysyada xajka la sunneeyo bay ka mid tahay markii qofku uu Maka gelayo inuu qubaysto. Weliba qofka dariiqa Madiine ama dhinaca Madiine ka imaanayo, meesha Diitawa la yidhaahdo inuu ku qubaysto ayaa sunno ah, oo ah meeshii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo geli jiray. Haniyatu Kadaa ama jeexada Kadaa meeshii la dhihi jiray inuu ka soo galo ayaana sunno ah. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa laga wariyey markii xaramka uu galayo meesha Diitawa la yidhaahdo inuu ku hoyi jiray habeenkii, oo salaada subax uu ku tukan jiray, oo halkaa uu ku mayro jiray, kadibna Maka uu geli jiray. Wayuxadisu ana nabiya Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yafcalu dalik, wuxuuna markaa sheegi jiray rasuulku inuu sidaas samayn jiray. Habeennimo ayuu marka meesha isagu ku bari jiray, subaxdii ayuuna Maka geli jiray maalinimada. Waxaa sidoo kale Ibnu Cumar iyo Caaisha laga wariyey nabigu sala Allahu calayh wasalam kaana yadkhulu Makkata min athaniyati alculyaa wa yakhruju min athaniyati asufla. Xagga sare buu ka soo geli jiray oo Kadaa la yidhaahdo, xagga hoose oo Kudan la yidhaahdana wuu ka bixi jiray. Marka sidaa qofku inuu yeelo sunno weeyaan. Alafdalu, sida fadliga badan, dukhuuluhaa, Maka gelideeda weeye, qabla alwuquufi la galo, wa an yakhtasila daakhiluhaa, iyo qofka gelaya inuu qubaysto, min tariiqi almadiinati ka gelaya, bidii Tawan meesha la yidhaahdo inuu ku qubaysto, wayadkhulahaa, inuu ka galo, min haniyati Kadaa, jeexada Kadaa. Wayaquula, inuu yidhaahdo ayaa sunno ah, idaa absara albeyta, Kacbada markuu arko: Allaahumma yaa Allah, zid haada albeyta, beytkan u kordhi, tashriifan sharfid, wa tacdiiman iyo weynayn, wa takriiman iyo karaamayn, wa mahaabatan iyo haybad. Wasid man sharafahu, Ilaahu waxaad u siyaadisaa qofka Kacbada sharafa, qofka Kacbada tashriifiya, wa cadamahu ee weyneeya, miman xajahu, ee ah cidda soo xajisa, aw ictamarahu, ama beytka u soo cumraysta. Tashriifan sharfid Ilaahu u siyaadi, wa takriiman iyo karaamayn, wa tacdiiman iyo weynayn.
Wa biran iyo baari noqosho. Kacbada markuu arko oo marka uu soo socdo, xilligii hore Kacbada meel intaanu masjidka soo gelin ayuu qofku arki jiray, oo daaro dhaadheer inta badan kuma aadanayn. Hadda inta badan qofku Kacbadii ma arkayo ilaa masjidka uu soo galo. Marka u horreysay araggiisu uu ku dhaco inuu la yimaado ducadaas ayaa wanaagsan. Bayhaqi iyo Shaafici iyo keyrkood baa wariyey. Sanadka ducadu ay ku soo aroortana waa munqatic, laakiin waa fadaa'il acmaal. Allaahuma ilaahow anta asalaam, adiga ayaa midka nabadgelyada bixiya, wa minka asalaamu, nabadgelya xaggaagii ka ahaataa. Faxayinaa rabbanaa, rabbigeenow nagu salaam, bisalaami, salaam ilaahu nagu salaam aakhiro. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, kuwa leeyahay ilaahu nagu dar. Sidaa Cumar baa laga wariyey radia allahu canhu, oo Bayhaqi iyo keyrkii ay ka wariyeen. Sanadkiisuna ma xoog badnaa, laakiin xalaal iyo xaaraan kuma saabsana. Allaahuma anta asalaam, anta du salaamati waa lagu fasiray, nabadgelyada midka u saaxiibkaa, min annaqaa'isi, wixii nuqsaana ka nabadgala. Ama du tasliimi, adiga ayaa nabadgelinta midka u saaxiibka ah. Minka salaamu, nabadgelyo xaggaagay ka ahaataa. Faxayinaa rabbanaa bisalaam, nabadgelyo ilaahu nagu salaam. Huma yadkhulu lmasjida, kadib masjidka ayuu qofku gelayaa. Min baabi Bani Shaybata, albaabka reer Bani Shayba ayuu ka gelayaa. Albaabka magacaas wata ayuu Almasjid Alxaraam ka gelaya, baabu Bani Shayba magaciisii ayuu weli wataa. Albaabkaas marka uu ka galo, wuxuu ku aadaya meeshii uu tawaafka ka bilaabi lahaa. Wa yabda'u bitawaafi alquduum, tawaafulquduum ayuu ku bilaabayaa. Tawaafulquduum waa tawaafkii soo gelidda, oo qofku markaa u horeysa ee Kacbada uu yimid uu la imaanay. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, nabigu sala allahu calayh wasalam markuu yimid wixii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay waa inuu weyse qaatay, huma taafa bilbeyt, kadibna Kacbada ayuu tawaafay. Haddii qofku u yimaad iyadoo dadku ay salaadii ku jiraan, salaadda ayuu marka hore la tukanayaa. Haddii salaadii la aqimo isagoo tawaafkii ku jirana, salaadda ayuu hormarinayaa. Sidoo kale dadku hadday horay u tukadeen, isaguna salaadii inay dhaafto waqtiga uu baxo uu ka cabsanayo, salaadda uu ku bilaabayo. Haweentu maalinimo hadday timaad, raggiina meesha cariiri ay tahay, habeenkii inay fursad heshana ay rajaynayso, waxaa wanaagsan tawaafka habeenkii inay u dibdhigto si raggaa aysan u dhexgelin oo aysan u cariirin. Xilliga ay fursadda iyo firaaqada ay helayso inay ku aadiso ayaa wanaagsan. Tawaafka qofka marka u horeysa Kacbada uu ku tawaafayo taxiyatulmasjidkii oo kale weeyaan. Wayakhtasu tawaafu lquduum, tawaafulquduumku wuxuu ku gaar noqdaa marka muxrimka laga hadlayo bixaajin dakhala Makkata, qof xaajiya oo Maka galay qabla alwuquufi, Carafa istaaggeeda ka hor. Qofkii Carafa markii uu soo istaagay kabacdii Maka yimaada lagama rabo tawaafulquduum, sababtoo tawaafkii waajibka ahaa ee tawaaful ifaada waqtigiisii baaba markaa la joogaa. Sidoo kale qofka muctamirka ah isagana tawaafulquduum lagama rabo, maxaa yeele tawaafkii cumrada ee waajibka ahaa ayaa waqtigiisii la joogaa. Qofkii marka muxrim ah weeyaan, waa midka xaaji ah ee qabla alwuquuf soo gala Maka. Kii muxrimba aan ahayn mar walba isagu inuu tawaafka ku bilaabo waa sunna oo waa taxiyatu lbeyt. Waman qasada Makata, qofka Maka aada, laa linusukin, nusugna aan u aadin, xaj iyo cumro midna aan u aadin, oo ganacsi iyo wax lamida u aada, istuxiba, waxaa la sunneeyaa an yuxrima bixajin aw cumratin, maadaama uu baxayo inuu xirto xaj ama cumro. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, yajibu, waaba waajib.
Ilaa an yatakarara, inuu soo laablaabto maahane, dukhuuluhu gelidiisu Maka uu gelayo, ka xataabin kii xaabada soo guraya oo kale, wasayaadin iyo kii soo ugaarsanaya oo kale, oo ka soo gelidiisu ay badan tahay maalin walba baxayo soo laabanayo, waajibkuma oo waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin inta kale, qofkii safar ku imaanaya iyo wixii la mid ah, sida muctamadka waa sunno inuu xaj ku galo ama cumro uu ku galo ee Maka uusan iska gelin midna isagoo aan la imaanayn. Qowlna wuxuu leeyahy waaba waajib. Faslun litawaafi bianwaacihi. Litawaafi, tawaafku wuxuu leeyahay, bianwaacihi noocyadiisa isagoo ah, waajibaatun waajibaad buu leeyahay, wa sunanun iyo sunnooyin. Tawaafku wuu noocyo badan yahay. Marna waa tawaaf rukni ah, tawaafu alifaada iyo tawaafu alcumra. Marna waa tawaaf waajiba, ruknina aan ahayn, tawaafulwadaac. Marna waa tawaaf sunno ah oo tawaafulquduumkii hadda la sheegaya oo kale. Qofkii inuusanba muxrim ahayn baa suurtagaloo xaj iyo cumro midna uusan xirnayn, Kacbadii inuu ku tawaafo waa sunna, waa cibaado. Tawaafku noocyadiisa kala duwan marka waajibaadna wuu leeyahay, sunnooyinna wuu leeyahay. Waajibaadka haddaan lala imaan tawaafku ma ansaxayo, sunnooyinkana haddaan lala imaan tawaafku wuu ansaxaya. Ama alwaajibu, ama kii waajibka ahaa, wixii waajib ahaa, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa satru lcawrati, cawradii in la qariyo, wa tahaaratu alxadathi waannajas, iyo xadadkii iyo najaasadii in laga daahiriya. Falow axdatha, hadduu qofku xadatho, fiihi tawaafka dhexdiisa, tawadac, wuu soo weyse qaataahu, wa banaa, wuu ku dhisaa inta hartay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jirtay, yasta'nifu, wuu soo bilaabaya. Waajibaadkii tawaafka waxaa ka mid ah qofka cawradiisu inay asturan tahay. Sidoo kale xadadkii waa inuu ka tahaaro qabo oo weysadii ay u dhowran tahay, qubays waajib aan lagu lahayn. Najaasadiina waa inuu ka daahir yahay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: altawaafu bimansilati asalaa, tawaafku salaada ayuu la mid yahay, ilaa ana Allaha qad axalla fiihi almantiq, laakiin Allah ayaa tawaafka dhexdiisa xalaaleeyey in la hadlo. Faman nataqa falaa yantiq ilaa bikhayr, qofkii tawaafka dhexdiisa hadlaa waxaan khayr ahayn yuusan ku hadlin. Marka salaadii buu la mid yahay haddii la yidhi, xaggii cawrada in la qariyo iyo xaggii tahaarada iyo salaadii buu kala mid noqonaya. Qofkii hadduu tawaafo isagoo cawradiisu ay muuqato, walow wax yarba Allaha ka dhige, oo haweentii maalan lugaheedii iyadoo ay muuqdaan ama qayb ka mida, ama tinteedii ay muuqato, ama gacanteeda intii cawradeed wax ay ka muuqdaan, tawaafkeedu ma ansaxayo. Ninkii raggaana sidaasoo kale cawradiisa hadday wax ka muuqdaan tawaafkiisu ma ansaxayo. Isagoo qofkii aan weyse qabin hadduu tawaafo ka ansixi maayo. Iyadoo maradiisa ama jirkiisa najaaso ay ku taallo ka ansixi maayo tawaafkii. Ilaa najaasada meesha lagu tawaafayo ee ku dhacda ama ku taalla ee aan la yska ilaalin karin, sida shimbiraha xaarkooda oo kale, iyo taa macfuun canhu weeyaan, waa la iska cafinaya. Qofkii haddii uu awoodo marka cawradiisana waa inuu qariyo, waana sidoo kale inuu soo tahaaro qaato. Biyo hadduusan helayna wuu booraysanaya, booraysiga ayuu marka ku tawaafaya, hadhow inuu ku soo celiyana laguma laha. Isagoo tawaafkiisii ku dhex jira haddii uu xadatho, weysadii ay ka jabto, oo riix neef baa ka imaan karta ama haween buu taabtay maalan iyo wixii la mid a, waa inuu soo weyse qaato. Intii wareega horena wuu xisaabsanaya, kaas wareegga dhexdiisa tahaaradu ay uga jabtay maahan. Oo maalan saddex jeer buu soo wareegay, kii afraad isagoo ku dhex jira ayuu xadaday, wuu baxayaa, wuu soo weyse qaadanaya. Saddexdii hore buu xisaabsanaya, afar wareegoo kale ayuu la imaanaya, toddobadii wareeg. Marka wuu soo weyse qaadanaya, inta dhimanna wuu ku dhisaya, wuu ku daba qabanaya. Qowl baa wuxuu leeyahy markuu soo weyse qaato waa inuu soo bilaabo sida salaadii oo kale. Qofkii isagoo Salaaddii aan dhammayn hadduu xadatho, wuu soo weyse qaadanaya, wuuna soo bilaabaya. Laakiin farqi baa u dhexeeya salaada iyo tawaafka, oo tawaafka dhexdiisa waxaa loo ogolaya waxyaalo badan oo salaada dhexdeeda aan la ogolayn, kalficli alkathiiri waalkalaam, sida ficilka badan iyo hadalkii iyo waa la ogolyahay. Wa an yajcala albeyta, iyo inuu ka dhigo kacbada, can yasaarihi, bidixdiisa, mubtadiyan, isagoo ah mid ku bilaabaya, bilxajari alaswad, xajarul aswadka, muxaadiyan lahu, mid la sinaanaya isagoo ah, fii muruurihi, socodkiisa gudihiisa, bijamiici badanihi, jirkiisa dhammaantii isagoo kula sinmaya. Falow bada'a, hadduu ku bilaabo, bikayri alxajari, xajarul aswadka meelaan ahayn, lam yuxsab, lama xisaabo. Faida intahaa ilayhi, markuu soo gaaro xajarul aswadka, ibtada'a minhu, isaga ayuu ka bilaabaa. Waajibaadkii waxaa ka mida tawaafka, qofku marka uu tawaafayo kacbadu waa inay bidix ka xigto, markaa sidaa hortiisa uu socdo. Haddii sida cagsigaa uu socdo, kacbadii midigtiisa uu xujiyo, sidaa uu u socdo, tawaafku ma ansaxayo. Marka kacbadii xagga bidixda waa inay ka xigto, markaa hortiisa uu u socdo. Marka tawaafka uu bilaabayo waxaa shardi oo waajib ah alxajar alaswad ka hor inuu ka soo bilaabo. Xajarul aswadku meesha uu ku jiro ee geeska ah ka hor ayuu ka soo bilaabaya. Marka dhammaantii jirkiisii oo dhan waa in xajarul aswadka isagoo ka soo baxsan marka hore markaasuu tawaafkii bilaabo, oo xajarkii markaa uu sii maro, jirkiisa oo dhan uu ku sii maro. Bianlaa yuqadima juz'an min badanihi calaa juz'in min alxajar, jirkiisa wax ka mid ah waa inaysan xajarul aswadka ka hormarin inta uusan tawaafka bilaabin. Marka tawaafka uu bilaabo kabacdi waa inuu sii maro dhagaxi. Jirkiisa oo dhan waa inuu ku aadiyo, waa inuu ku aadiyo. Marka laba fasirba way yeelatay, oo culammada qaar waxay ku fasireen jamiicu badani waxaa laga wadaa jamiicu shiqi alaysar, dhinaciisa bidix oo dhan. Xajarul aswadkii markuu halkan yahay, qofkii kacbadii bidixdiisuu ku aadinayaa, bidixdiisa ayaa xajarul aswadkii sii maraysa, dhinaciisa bidix oo dhan baa marka ku aadisanaanaya. Culimmada qaarna waxay yidhahaan maya, marka hore uu bilaabayo jamiicu badani waxaa loola jeedaa xajarul aswadkii markuu sidaa yahay xaggiisa ayuu u jeesanaya, kacbada xaggeeda u jeesanaya, dhinaciisaana waa inuu markaa ka horeeyo dhagaxi. Sidaas buuna u soconayaa oo midig midigtiisu u soconaya, isagoo wejigiisa uu u jeedo kacbada. Markii dhagaxa uu dhaafo ayuu marka hortiisa u jeesanaya, uu sii soconaya. Labada sifaba waa la sheegay. Culamada qaarna midaan dambe oo inuu u jeesanayo ah ayay laasim ka dhigeen. Ghazaali iyo Abu Isxaaq Shiraazi way ku kala duwan yihiin labadaas sifo, oo Shiraazi isagu in kacbada loo jeesto buu ku fasiray, Ghazaalina wuxuu ku fasiray bidixdii dhammaanteed unbaa loola jeedaa inuu ku aadiyo dhagaxi. Meelaan xajarul aswadka ahayn hadduu ka bilaabo, meel dhexe haddii tawaafkii uu ka bilaabo, wareeggaas meesha hadda uu ka bilaabay lama xisaabinayo. Ee xajarul aswadka markaa uu sii marayo, wareegga xajarka uu sii maray ee uu ka bilaabay ayaa la xisaabinaya. Walow mashaa, hadduu ku socdo qofkii tawaafaya, cala shaadarwaani, shaadarwaanka dushiisa, aw masal jidaara, ama derbiga uu taabto, fii muwaasaatihi, shaadarwaanka ku-aadkiisa xaaluu yahay derbigu, aw dakhala, ama uu galo, min ixdaa fatxatay alxijri, xijrigiisa labadiisa furiin ama labadiisa dalool mid ka mida uu ka galo, wa kharaja min alukhraa, tan kalena uu ka baxo, lam tasixa tawfatuhu, wareegiisu ma ansaxo. Wa fii masalati almasi, masalada derbiga taabashadiisa ahna, wajhun, wej baa ku sugan. Waxaa shardi ah oo waajib ah qofku kacbada markuu ku dawaafayo, kacbada isagoo ka baxsan waa inuu dawaafo. Kacbadii gudaheedii qofku ku dawaafi maayo, ee kacbada bannaankeeda ayuu ku dawaafaya. Shaadarwaan waxaa la yidhaha derbiga marka lasoo dhiso qaybta hoose wax yar oo maaragtay ka soo baxsan derbiga, sida derbiyada caadigaaba hadda u samaysan. Derbiga marka uu sinaan lahaa, qaybta hoose waxaa jirta qayb yaroo xagga maaragtay ka soo baxsan derbiga. Shaadarwaanku taa weeya. Oo derbigu sidaas markuu yahay, mathalan nus mitir ama mitir oo kale wax la mida marka la dhiso, sida midkaa hadda mutuleelka lagu sameeyo oo kale, Qayb waxaa jirta dhowr sentimitir oo uu soo baxsan yahay. Shaadarwaanka derbiga yar ee jardiinka yar shabaha ee soo baxsan hadduu ku dul socdo kacbadii oo meel lagu socon kara ay noqoto oo sidaa uu ku tawaafo, walow qayb ka mida tawaafkiisa, tawaafkii ma ansaxayo, sababtoo kacbadii qayb ka mida ayuu ku dhex jiraa. Markii hore oo Quraysh ay dhisaysay kacbada bay shaadarwaanka u samaysay baa layidhi, oo xuduuddii kacbada markii xoogaa ay dhistay ayay derbiga wax yar gudaha gelisay, qayb yaroo markaa qofkii inuu ku istaagi karo ama wax yar uu isku celi karo ayaa bannaanka u baxsan. Qaybtaa hoose marka kacbadii xuduuddeedii bay ku dhisantahay, gudaha qaybtaa la geliyana hawadeedu kacbadii bay ku xisaabsantahay. Qofkii halkaa ku socda marka kacbadii wuu ku dhex jiraa qayb ka mid ah. Waxaa la mid ah qofkii marka uu socdo ee uu kacbada ku dawaafayo, derbigiisa haddii gacanta uu saaro, gacantu waxay gelaysaa hawadii kacbada qayb ka mid ah oo shadarwaanka inta ku aadan ah. Halkaa markaa isagoo gacantiisu ay saaranta wax yar hadduu dhaqaaqo, waxay noqonaysaa kacbadii qayb ka mida isagoo ku jira inuu tawaafkii qayb ka mida la yimid. Waxaa kaloo masale saddexaad ah, kacbadu qaybna way dhisan tahay, qaybna way calaamadaysan tahay sida macruufka ah. Qaybta calaamadaysan Xijru Ismaaciil baa la yidhi ama Alxatiib. Qaybtaa waxay leedahay irid laga galo iyo irid laga baxo. Haddii qofku inta dhisan oo keliya uu ku tawaafo ee xijrigaas uusanba la soo wareegine, iridiisa isaga iyo kacbada u dhaxaysa, kacbada inta dhisan iyo xijriga inta u dhaxaysa uu maro, qofkaana tawaafkiisu ma ansaxayo, sababtoo xijrigu kacbada ayuu ka mid yahay. Dhammaantiis miyaa ka mid ah mase qadar ka mid ahaa ka mid ah, waa la isku khilaafa. Laakiin haddii meeshaa dhexe uu maro, kacbadii buu dhex maray. Saddexda xaalaba markaa tawaafkiisu ma ansaxayo, liannahu taa'ifun fi lbeyti laa bilbeyt. Kacbadii dhexdeeda qof ku tawaafaya weeye ee ma aha kacbadii oo dhan qof ku dawaafaya. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq buuna Ilaah yidhi. Masalada derbiga taabashadiisa ahna khilaaf baa ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahay tawaafkiisu waa ansaxaya, lianna mucdama badanihi khaarijun, maxaa yeele jirkiisa badankiisu wuu baxsan yahay, marka taa'ifun bilbeyt wuu iska noqonaya jirkiisa badankiisa. Laakiin haddii wax lagu dhisayo, shaadarwaanka laftirkiisu waa sidaa, oo shaadarwaanka xataa hadduu ku socdo jirkiisa badankiisu bannaanka ayuu jiraa, wax yar unbaa gudaha gelaya. Wa an yatuufa, iyo inuu tawaafo, sabcan, 7 jeer, daakhila almasjidi, masjidka gudihiisa inuu ku tawaafo ayaa waajib ah. Qofku 7 jeer waa inuu tawaafo, masjidka gudihiisana waa inuu ku tawaafo. 7 haddii uu ka yaray tawaafkiisu ma ansaxayo. Daakhil almasjid haddaysan ahayn, masjidka dhisan gudihiisa hadduusan qofku ku tawaafaynin, masaajidka bannaankiisa khadka daa'iriga, matala laamiga iyo xaafadaha dhexdooda un hadduu 7 jeer ku soo wareego ka ansixi mayso. Masjidka gudihiisa waa inuu ku tawaafo. Masjidka gudihiisa markuu ku tawaafayo, saxanka mataafka, meesha bannaan ee kacbada agteeda ee waxba aysan kacbadii ka xigin inuu ku tawaafo shardi maaha. Masjidka gudihiisa ayuu ku dhex tawaafi karaa, dabaqa kore buu ku dawaafi karaa, qaybta hoose buu ku dawaafi karaa. Waxaa un muhiima masjidka gudihiisa inuu ku dawaafayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna sidaas buu u tawaafay, 7 jeer buu dawaafay, masjidka gudihiisa ayuuna tawaafay. Dadkana wuxuu ku amray isaga inay ka qaataan qaabka ay u xajinayaan ama manaasigta ay ula imaanayaan. Wa ama sunanu, amaa sunnooyinka tawaafku uu leeyahay, fa an yatuufa, waa inuu tawaafo, maashiyan, mid lugaynaya isagoo ah, isagoo lugaynaya inuu tawaafo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Maka marka uu yimid isagoo lugaynaya ayuu ku tawaafay kacbada, sida Jaabir uu wariyey, isagoo lugaynaya ayuu ku tawaafay. Yowmu naxri, maalintii 10aad. Laakiin marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yimid kacbada gaadiid buu saarnaa, marka inuu lugeeyo ayaa fiican. Haddii gaadiid uu maaragtay isticmaalayo, suurtagal hadda ay tahay isagoo gaadiid saaran masjidkii gudihiisii inuu ku tawaafo, way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay ilaa cudurdaar inuu jiro maaha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam maalintaa dambe gaadiidka wuxuu u isticmaalayay si dadku ay u arkaan oo ay fatwo u weydiiyaan oo ay cibaadada uga bartaan.
Walidaalika ayaa wuxuu dadka ku dhahaya: lita'khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina iga qaata. Bahiimada in masjidka la soo geliyo, nabigu sal Allahu calay wasalam neef geela ayaa gaadiid u ahaa. Wixii la mida masjidka in la soo geliyo asal ahaan, haddii aamin laga yahay masjidka inay wasaqaynayso, mushkilad ma laha. Haddii laga cabsanayo masjidka inay wasaqaynayso, taas unbaa makruuh ay tahay. Wayastalima alxajara, xajarul aswadka inuu taabsado baa sunnaa, awala tawaafihi, tawaafkiisa bilowgiisa. Wayuqabilahu, xajarul aswadka inuu dhunkoodo. Wayadaca jabhatahu calayhi, foolkiisana uu dul saaro. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, istalama, gacanta taabsashadeeda ayuu ku gaabsadaa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo taabsashadii, ashaara biyadihi, gacantiisa ayuu ku tilmaamaa. Marka u horeysay tawaafka uu bilaabayo, alxajar alaswad buu ku bilaabaya, sida aan soo marnay. Xajarul aswadka marka uu taabsanaya, gacanta midig buu ku taabanaya, sidoo kale wuu shuminayaa. Sidaas buu nabigu sal Allahu calayh wasalam sameeyey. Wejigiisa ayuuna dul saaraya, wuu ku dul sujuudaya. Sidaa baa nabiga sal Allahu calayh wasalam laga wariyo, Bayhaqi iyo keyrkii ay ka wariyey. Haddii ay u suurtogeli weyso inuu wejiga saaro, uu dhunkoodo, zaxmad ay jirto mathalan, gacanta oo keliya ayuu ku taabsanaya. Gacantii inuu la gaaro haddaysan suurtogelayna, wuu ku tilmaamaya. Gacantii ayuu sidaa, sida qof meel fog wax ka salaamaya oo kale ayuu ku tilmaamaya. Taqbiilka ama dhunkooshada isaga afka laguma ishaaro, laakiin taabashadii gacanta waa lagu ishaaraya. Haddii gacantii marka uusan awoodin ishaarada, waxaa ka horeeya wax gacanta uu ku hayo haddii uu ku taaban karo, sida ul oo kale iyo wixii la mid. Ushaas haddii uu ku taaban karo, ushaas buu ku soo taabanaya. Haddii iyadana uusan awoodin, buu markaa gacanta ku tilmaamaya. Arrintaasoo dhan waa markii ay u suurtogelayso oo zaxmad iyo dadkii inuu dhibaateeyo aysan ka imaanin. Ama dhibaato hadday ka imaanayso, qofka isagoo sunno raadinaya inuu dembi ku dhaco ma ah. Khaasatan dumarka, iyaga sunno maba u aha, sida Alimaamu Nawawi Rawdada uu ku leeyahay: walaa yustaxabu linnisaa'i istilaamun walaa taqbiilun ilaa cinda khuluwi almataafi fi lleyli aw gayrih. Dumarka looma sunneeyo Kacbada inay xajarkii soo taabtaan iyo inay soo dhunkoodaan ilaa meeshu inay faaruq taha ma ahane, oo habeenkii oo kale ama waqti kale fursad ay helaan. Wa yuraaci daalika, arrinkaa wuu ilaalinayaa, arrinkaa wuu la imaanayaa, fii kulli tawfatin, wareeg walba. Wareeg walba markii alxajar aswadka uu soo maro, wuu dhunkoonaya, wuu taabsanaya. Walaa yuqabilu, ma dhunkoodo, alruknayni ashaamiyeyni, labada rukni, labada tiir ee xagga Shaam xigta, xajarul aswadka midka uu ku jiro iyo midka ku xiga weeyaan ee ka dambeeya. Walaa xajarul aswadka maa, labada kale weeyaan. Xajarul aswadka iyo midka ka horeeya waa yamaaniyeyn, labada kale weeyaan shaamiyeynku. Walaa yastalimuhumaa, labadoodana ma taabsado. Labana xagga Shaam bay xigtaa, labana xagga Yaman bay xigtaa. Labada xagga Shaam xigta marka lama dhunkoodo, lamana taabsado, sunno ma ah, lama sunneeyo. Alimaamu Shaafici sidaa buu yidhi. Haddii uu taabsadana dembi maaha oo xaaraan maaha, makruuhna maaha, laakiin khilaafu lawlaa weeyaan. Oo alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: wa aya albeyti qabala fa xasan, hayra annaa na'muru bilitibaac. Kacbada meeshii qof uu ka dhunkoodaba way iska fiicantaha, laakiin innaga rasuulka in la raaco ayaan dadka amraynaa, oo waxa lagula dardaarmaya dadka loo sheegaya sifada mustaxabka waa midda nabiga sal Allahu calayh wasalam lagu raacayo. Wayastalima alyamaaniya, wayastalima alyamaaniya, midka yamaaniga ee xajar aswadka ka horeeya inuu taabsado baa sunno ah. Walaa yuqabilahu, uusan dhunkoon. Ama wayastalimu alyamaaniya, kan yamaaniga wuu taabsanaya, walaa yuqabiluhu, ma dhunkoonayo. Nabiga sal Allahu calayh wasalam sidaas baa laga wariyey: kaana yastalimu rukna alyamaaniya waalxajara alaswada fii kulli tawfa. Rukniga yamaaniga iyo xajar aswadka ayuu taabanayay wareeg walba, labada rukni oo kalena ma uusan taabanay. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, awala tawaafihi, tawaafkiisa awalkiisa baa sunno ah: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, wallaahu akbar, Allah baana weynin badan, Allaahuma ilaahu iimaanan bika atuufu, waan tawaafaya weeyaan, iimaanan bika, rumayn adiga aan ku rumaynayo darteed, wa tasdiiqan bikitaabika, rumayn aan kitaabkaaga rumaynayo, wa wafaa'an bicahdika, oofin ballantaada aan oofinayo, ballantii aan kugula galay inaan ku caabudayo, wa itibaacan lisunnati nabiyika Muxamadin sala allahu calayh wasalam, iyo raacid aan raacayo sunnada rasuulkaaga ayaan u tawaafaya. Sidaas baa Raafic wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Saa'ib uu ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam, laakiin xadiid sugan maaha duca ahaan, laakiin munaasib weeye qofku sidaa inuu yidhaahdo. Walyaqul, hana yidhaahdo, qubaalata albaab, albaabka Kacbada ku-aadkiisa marka uu marayo: Allaahumma ilaahu albeytu beytuka, beytku waa beytkaagii, waalxaramu xaramuka, xaramku waa xaramkaaga, waalamnu amnuka, amniguna waa amniga adugu aada bixiso, wa haadaa maqaamu alcaa'idi bika min annaar, halkaana waa meel uu taagan yahay qof adiga naarkaa magangelaya. Isaga marka maqaamkiisa ayuu ula jeedaa. Ama waxaa la yidhi maqaamu Ibraahim buu tilmaamayaao, Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisii buu leeyahay. Haadaa maqaamu alcaa'idi bika min annaar, mid naar kaa magan galay maqaamkiisii weeyaan. Ducadaas asheekh Abu Muxamed Aljuwayni ayaa sheegay, ducooyin kalena wuu sheego. Alruknu shaami marka qofku uu marayo oo xagga xijriga midka xiga inuu leeyahay: Allaahuma inii acuudu bika min ashaki waashirki walnifaaqi waashiqaaqi wa suu'i alakhlaaq wa suu'i almandari fi alahli waalmaali waalwalad. Iyo taxta almiisaab, majaraafka hoostiisa marka uu marayo inuu leeyahay: Allaahuma adilanii taxta dilika yowma laa dilla ilaa diluk, wasqinii bika'si Muxamadin sala allahu calayhi wasalam sharaaban hanii'an laa adma'u bacdahu abada, yaa da aljalaali waalikraam. Iyo bayna ashaami walyamaani, ruknulyamaaniga intuusan soo gaarin inuu yidhaahdo: Allaahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wasacyan mashkuuran wacamalan maqbuula wa tijaaratan lan tabuur. Sidaas ayuu sheegay ducooyinka inuu akhrinayo. Marka waa duco munaasib ah, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam lagama warin iyada. Wa bayna alyamaaniyeyni, labada yamaani dhexdooda, waa xajarul aswadka rukniga uu ku jira iyo kan ka horeeya inta u dhaxaysa, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: Allaahumma aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahow nolosha adduunyo gudaheeda nasii xasanatan wanaag, wa fil aakhirati, aakhiro gudaheedana xasanatan, ilaahu wanaag nasi, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naartana ilaahu naga badbaadi. Taa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa laga wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, sidaa inuu qofku ugu ducaysanayo. Walyadcuu, ha ku duceeyo, bimaa shaaa, wixii uu doono, inta uu tawaafayo oo dhan ha ducaysto, alfaadii uu doono ha ku ducaysto iyo luqadii uu doono. Wa ma'huuru ducaa'i, ducada mideeda la soo guuriyey, afdalu ayaa ka fiican min alqiraa'ati, qur'aan akhrinta meeshaa marka la joogo. Wahiya qiraa'ada ayaana afdalu ka fiican min gayri ma'huuri, ducada la soo guuriyey midda aan ahayn. Tawaafka dhexdiisa qofka waxa ugu fiican ee uu ku mashquulaya waa ducada nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey, taa ma'huurka ah. Xataa qur-aanka inuu akhriyo way ka horeysaa taa. Haddii marka uusan akhrinayn, qur-aanka inuu akhriyo ayaa ku xigta oo fiican. Qur-aankii hadduusan akhrinayn, ducadii kale ee ma'huurka aan ahayn baa ku xigta, inuu isagu ku ducaysto alfaad isagu uu samaysanayo ama alfaadda culummadii hore ay sheegeen. Wa an yarmula, qofkii inuu socod buubsiiyo, fi lashwaati athalaathati aluulaa, wareegyada saddexda ee hore gudahooda ayaa sunnaa. Bian yusrica, waa inuu dedejiyo, mashyahu, socodkiisa, muqaariban, mid isu dhoweynaya isagoo khutaahu, tillaabooyinkiisa. Wayamshiya, inuu socdo, filbaaqi, inta hartay. Wayakhtasu ramalu, ramalku wuxuu gaar ku yahay bitawaafin yacqubuhu sacyun, tawaaf uu ka dambeeyo sacyi la iska rabay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira bitawaafi alquduum, tawaafu lquduumka ayuu ku gaar yahay. Qofku 7 jeer buu kacbadii ku dawaafaya, uu ku wareegaya. Halkii dawaaf waa 7 wareeg. Saddexda wareeg oo hore gudahooda waxaa sunno ah ramal waxa la yidhaahdo inuu sameeyo.
Sida sheekhu uu fasiraa, ramalku waa socod boobsiin orod xigta weeyaan. Orod caadigana ma aha, socodkii caadigaana ma aha. Waa inuu tillaabada isu dhoweeyo, socodkiina marka uu boobsiiyo sida qof ordaya oo kale. Afarta wareega dambena sida caadiga oo tartiibtiisa ahayd inuu u socdo, sida nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii ayaa samaysay. Socod boobsiiskaasna waa wareegga oo dhan, saddexda wareeg ugu horreysa oo dhan weeya. Alimaam Muslim wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: ramala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam min alxajari ila alxajari halaathan wa mashaa arbacan. Rasuulku saddex jeer buu socod boobsiiyey oo orodka ama ruclaynta oo kale buu la yimid, afarta kalena wuu socday. Ramalka waxay sunno tahay qofku inuu la yimaado tawaafkii sacyi uu ka dambeeyo, oo tawaafulquduumkii oo kale weeyaan haddii sacyiga uu raacinayo. Xaajiga mufridka ama qaarinka tawaafulquduumka markuu la yimaado, sacyigii waajibka inuu raaciyo baa u bannaan. Tawaafulquduumka marka haddii sacyi uu ka daba marsiinayo, wuu la imaanaya ramalka. Tawaaful ifaadihi haddii sacyi uu ka dambeeyo, kii mufridkii qaarinka uusa sacyi hormarsan ama kii maalan mutamatic ahba uu yahay, mar haddii tawaaful ifaadihii sacyi uu ka dambeeyo, ramalkii wuu la imaanayo. Sidoo kale qofkii muctamirka ee cumraysanayay ee tawaafkiisa uu sacyi ka dambeeyey, isaguna wuu la imaanaya. Tawaafkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ramalka ku sameeyey wuxuu ahaa tawaaf sacyi uu raaciyey, tawaafulquduum buu ahaa, sacyi ayaana ka dambeeyey. Walyaqul, ha yidhaahdo qofku, fiihi ay fi ramal, socodkaa dhexdiisa ha yidhaahdo: allaahumma ajcalhu, ilaahu ka dhig, allaahuma ajcalhu, ilaahu ka dhig, ay maa ana fiihi min alcamal almasxuubi bidenbi, waxa aan ku jiro ee ah camal dembi uu la socdo, hawsha aan ku jiro ee camalka aan samaynayo iyo dembiga aan ku sifaysanahay oo isla socda, ijcalhu, waxaad ka dhigtaa camalkii xajan mabruuran, xaj mid baarinimo lagu sameeye ah oo dembi laga ilaaliyey, wa denban makfuuran, dembigaygana waxaad ka dhigtaa mid la dhaafay, wa sacyan mashkuuran, sacyiga iyo camalkaygana mid la maadiyey oo abaal marin fiican la igu siiyey ilaahu ka dhig. Sidaa qofku inuu ku ducaysto ayaa wanaagsan. Taa nabigaa laga wariyey buu Raafic yidhi, laakiin ma sugna, nabiga sal allahu alay wasalam kama sugna, laakiin waa duco maqaamkii munaasib u ah. Wa an yadabica, idibaac inuu la yimaado garwaaxiidsi baa sunna ah, fii jamiici kulli tawaafin, tawaaf walba dhammaantii, tawaafkoo yarmulu fiihi, dhexdiisa uu ku socod boobsiinay. Wakadaa sidoo kale idibaaci buu la imaanayaa fi sacyi, sacyiga gudihiisa, cala saxiixi. Wa huwa idibaacu jaclu wasati ridaa'ihi, waa go'iisa bartankiisa inuu ka dhigo taxta mankibihi alayman, garabkiisa midiga hoostiisa, wa tarafayhi, labadiisa darafna, calal aysari, garabka bidix dushiisa inuu saaro. Walaa tarmulu lmar'atu, haweentu ma socod boobsiiso, walaa tadabicu, idibaacna ma samayso. Tawaaf walba oo qofku ramal uu kula imaanayo, oo kullu tawaafin yacqubuhu sacyun weeyaan, waxaa sunna idibaacna inuu sameeyo. Idibaacu ninkii raggaa maradii xagga kore uu ka watay ayaa bartankeeda meesha ah kilkisha midig buu ka hoos marinaya, gacanta midig buu ka hoos marinaya, garabka midig baa marka bannaan, labadii darafna garabka bidix buu dul saaraya. Marka daraf wuxuu saaray garabkan bidix, maradii halkan buu soo mariyey gacanta midig hoosteeda, darafkii kalena isla bidixda buu ku celiyey. Garabka midig inuu banneeyo ayaa la rabaa. Tawaafkaas dhexdiisa sidaas buu samaynayaa tawaafka oo dhan, tawaafka oo dhan, saddex hore gaarkuma ah. Sacyiga dhexdiisana sidaasoo kale weeye, sacyiga ka dambeeya tawaafka. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam markii iyo saxaabadiisu Jicraano ay ka soo cumraysteen inay Kacbada socodboobsiinta ramliga ama ruclayntan ay ku sameeyeen, wa jacaluu ardiyatahum taxta aabaatihim huma qadafuuha calaa cawaatiqihim alyusra. Waxay go'yaashoodii ka dhigeen kilkilahooda mid ka hoosaysa, kadibna darfihii waxay saareen garabyada, garabka bidix bay saareen. Tawaafka sidaas baa nabiga sal allahu calayh wasalam looga wariyey, sacyigana waa looga qiyaas qaatay bijaamici qadci masaafatin ma'muurin bitakarurihaa sabcan. Isaga tawaaf waa lagu magacaabaa, Sacyiga laftirkiisa tawaaf baa lagu magacaabaa. Marka tawaafkii Kacbada baa looga qiyaas qaatay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay, mar haddii aan sacyiga lagu sheegin nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu ku sameeyey, lagu samayn maayo idibaac. Socod boobsiintii la sheegay iyo idibaacanba waxay ku gaariyeen ninka ragga ah, oo haweenta iyada lagama rabo, socod boobsiiskana lagama rabo, idibaacna suurtagalka ma ahano, iyada cawradeedii baa markaa muuqanaysa. Wa an yaqruba min albeyti, qofki inuu Kacbada u dhowaado baa sunno ah. Falow faata aramalu bilqurbi, socod boobsiiskii haddii dhowaashaha uu ku dhaafayo, lisaxmatin, cariiri dartii, faramalu, socod boobsiiskii, maca bucdin, fogaasho la jirkeed xaaluu ya, awlaa, ayaa ka habboon inuu soo dhowaado oo ramalkii uu dhaafo. Ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsado maahane, sadma nisaa'i, dumarka ku dhicidooda markuu fogaado. Falqurbu, dhowaashihii, bilaa ramalin, socod boobsiis la'aan xaal uu yahay, awlaa, isaga ayaa habboon. Kacbada qofku marka uu ku tawaafayo inuu u soo dhowaado baa sunno ah, Kacbada inuu u soo dhowaado. Ilaa an yata'adaa bizixaami aw iidaa'i gayrihi, ilaa isaga in uu cariiriga ku dhibtoonayo ama dadkii kale uu ku dhibayo maaha. Marka inuu fogaado ayay noqonaysaa, oo dadka inuu cariiriyo uu dhibaateeyo ma ah. Qofku marka inuu soo dhowaadona waa sunno, inuu socodkii boobsiiyana waa sunno. Labadii marka hadday isu qaban weyso oo Kacbadii meesha u dhow ay cariiri tahay, xoogaa marka uu fogaadana ay firaaqo tahay oo socod boobsiiskii uu la imaan karo, inuu fogaado ayaa la hormarinaya, inuu fogaado ayaa awleysan. Maxaa yeele marka uu fogaado socod boobsiiska uu la imaanaya ramalku waa cibaado, maarata, waa shay fadiilo ku saabsan oo u laabanaysa cibaadada laftirkeeda. Inuu soo dhowaado fadiilada ahna makaankii cibaadada fadiilo u laabanaysa weeyaan. Fadiilada nafsul cibaada u laabanaysa ayaana ka horeysa fadiilada u laabanaysa makaankeeda, makaanka cibaadada ama zamaanka cibaadada. Oo qurbigu waa makaankii cibaadada wax ku saabsan, ramalkuna cibaadadii laftirkeedii sifadeedii wax ku saabsan weeyaan. Sifada cibaadada fadiilada ku saabsan in la raadiyo ayaa ka horeysa fadiilada makaanka u laabanaysa, iyo sidoo kale fadiilada zamaanka u laabanaysa. Salaadii oo kale waxaan ku soo marnay, qofkii haddii fii aakhiri waqti salaa biyo inuu helayo uu yaqiinsan yahay, fii awali lwaqti inuu booraysi ku tukado ma, inuu sugo ayaa fiican. Sababtoo biyo inuu isticmaalo waa cibaadadii laftirkeedii wax u laabanaya, fadli u laabanaya. Awalul waqtiguna waa wax waqtigii cibaadada u laabanaya. Laakiin qofku marka uu fogaado, dumarkii iyaguna cariiriga ka cararay haddii uu dhex gelayo oo dumarkii inuu ku dhaco uu ka cabsanayo, dumarka haddii uu ku dhacana waxaa suurtagal ah mashaqo kale inay timaado, weysadiiba ay ka burto, tawaafkii marka inuu ka baxa ay noqoto. Marka wuu iska soo dhowaanaya, walow socod boobsiiskii yuusanba u suurtagelin. Wa an yuwaaliya, inuu israaciyo, tawaafahu, tawaafkiisabaa sunna ah. Tawaafka inuu israaciyo ayaa sunna ah oo hal mar uu la wada yimaado, laakiin waajib maaha. Qowl leh waa waajibna wuu jiraa, sida sheekhuu tilmaami doono. Wayusalliya, inuu tukado, bacdahu, tawaafka kadib, ragcatayni, laba ragco inuu tukado, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa inuu ku tukado. Yaqra'u fi luulaa, ragcada hore gudaheeda isagoo ku akhrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun, wathaaniyati, ragcada labaad gudaheedana alikhlaasa, suuratu likhlaas ku akhrinaya. Sidaas baa nabiga sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey oo laba ragca buu tukaday markii uu tawaafay, qiraa'adaasna wuu ku aqriyey. Wayajharu, wuu la jahrayaa, leylan, habeennimo qiraa'ada wuu la jahrayaa, oo sidaas baa sunnaa. Maalintiina wuu siriyeysanaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, tajibu lmuwaalaatu, xiriirintu waajib weeyaan, wasalaatu, iyo salaaduna waajib wey. Muwaalaadku waa waajib, muwaalaadku waajib wey, qowl leh baa jira. Haddii marka wax badan uu ku kala tafriiqiyo wareegyadii oo uusan israacsiisnayn, tawaafkii inuu soo bilaabo ayaa ku waajiba buu qowlkaasi leeyahy. Waa waajib haddii aan la dhihina waa sunno, sida sheekhu uu soo sheegay. Salaada tawaafka ka dambaysa qowl baa jira waa waajib leh, maxaa yeelay waxaaba ku soo degay aayad wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, amar baa aayadda ku jira, waalamru lilwujuub. Laakiin waxaa amarkaa wujuubka ka leexinaya Xadiidkii macruufka ahaa ee ninkii nabiga sala allahu calayh wasalam shanta salaadood markuu u sheegay ku yidhi: "Hal calaya hayruhaa? Wax kale ma la igu leeyahay?" Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laa, ilaa an tatawac." Salaad kale waajib kuguma aha, in wixii aad ku sunnaysanaysa maaha. Labadaa ragco waa ragcatay tawaaf, labadii ragcee tawaafka weeyaan. Qofku inuu la yimaado waa sunno, waana laba ragco sida taxiyatulmasjidka oo kale ah. Salaad kale haddii qofku uu tukado, salaada kale baa uga filan salaaddii waajibkaad. Maalan markii uu tawaafo, salaaddii waajibkaad baa la aqimo, waxbuu ka tukaday, uma baahna markaa laba ragcoo kale. Ama salaaddii raatibadayd buu tukaday, waqtigii salaada ayaa la joogay, weli lama gelin maalan, raatibada ayaa uga filan. Khalfa almaqaam inuu ku tukado waa sida afdalka ah hadday u suurta gasho. Kabacdii waxaa ku xiga inuu ku tukado fil xijri, ama haddii u suurtogeli weyso filmasjid alxaraam, masjidka un gudihiisa inuu ku tukado, maqaamka gadaashiisa wixii ku aadan meesha hadduu ka heli waayo dhinacyada kale masjidka. Haddii masjidka meel uu ka heli waayo, xaramka, xaramka hadday ugu suurtogeli weyso, huma xaysu shaa'a mataa shaa'a, meeshuu doono ayuu ku tukanayaa goorta uu doono. Walaa yafuutaani ilaa bimowtihi. Labadaa ragco dhimasho unbay qofka ku dhaafaya. Yacni xataa marka hadduusan tukano, uu iska soo safro, waddankiisii u yimaado, labadii ragco inuu tukadaa weli sunnadeedii waa u baaqi, uu la imaanaya. Walow xamala alxalaalu, qofkii xaj iyo cumro midna aan xirnayn hadduu qaado muxriman, qof muxrim ah oo xaj ama cumro xiran, wa taafa bihi, ee uu la tawaafo, xusiba lilmaxmuuli, tawaafka waxaa loo xisaabaa midka la sido. Qof isagu xaj iyo cumro midna aan xirnayn ayaa wuxuu qaaday qof muxrim ah, xanuun dartiis maalan, ama qof curyaano aan soco karin iyo wax lamida, isagoo xambaarsan buu la tawaafay. Tawaafka wuxuu u dhacayaa qofka maxmuulka ah haddii midka xalaalka ama maaragtay aan waxba xirnayn uusan isagu u niyeysan nafsadiisa. Nafsadiisa hadduu u niyeysto, marka isaga unbuu u dhacayaa, kii la sida u dhici mayso. Laakiin nafsadiisa hadduusan u niyeysan, waxaa loo xisaabinayaa midkaa la sido ee muxrimka ah. Wakadaa sidoo kale waxaa low xamalahu, muxrimkii hadduu qaado muxrimun, muxrim kale, muxrimkaasoo qad taafa can nafsihi, nafsadiisa ka tawaafay, iyaduna sidaasoo kale wey. Midka waxsidaahi waa muxrim, ka la sidaana waa muxrim, laakiin midka waxsidaa tawaafkii laga rabay wuu la yimid. Hadda wuxuu la imaanayaa waa mid uu u niyeysanayo midka uu sido, markaana xusiba lilmaxmuuli, kan la sido ayaa loo xisaabinaya. Wa ilaa haddii kale oo midka waxsidaa uu yahay muxrim, nafsadiisana uusan ka tawaafin, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu isagu in qasadahu, tawaafka hadduu u qasdo, u niyeystay, lilmaxmuuli, midka la sido, falahu, kaa la sido baa iskale oo uu u dhacaya. Hadduu u niyeysto tawaafkan inuu u dhacayo midka la sido, isagaa loo xisaabinaya midkaa la sido. Midka waxsidaana bimansilati daabba weeye, waa sida daabada oo kale ayuu markaa noqonaya sida asaxa. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay midka waxsida isaga ayaa socodka la yimid, isaga ayaa loo xisaabinaya. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay labadaba waa loo xisaabinaya, oo midna wuu socday, midna waa lala socday. Axaduhumaa daara waalaakharu diira bihi, midna wuu ku wareegay meesha, midna waa lagula wareegay. Sida asaxa laakiin maxmuulka haddii loo niyeystay isaga unbuu tawaafka u dhacaya. Wa in qasadahu, midka waxsidaa hadduu tawaafka u qasdo, u niyeystay linafsihi, nafsadiisa oo keliya, aw lahumaa, ama labadoodaba, isaga iyo midka uu sidaba, falilxaamili faqad, midka waxsida oo keliya ayuu tawaafkii u dhacaya, ee maxmuulka u dhici maayo. Ficilkii qofkii samaynayay ayaa ku awleysan, isaga ayaa ku awleysan. Haddii labada midna uusan qasad kula imaan ee uu idlaaqayna, waxa ay la mid tahay xaaladda dambe oo falil xaamili faqad weeye, midka waxsida oo keliya ayaa tawaafku u dhacaya. Faslun. Yastalimu, qofku wuu taabsanayaa alxajara, dhagaxa, bacda tawaafi, tawaafkii kadib, wa salaatii, iyo salaadiisa kadib. Tawaafkii markii uu la yimid ee uu dhammeeyey ee labadii ragco sunnadayd uu la yimid kabacdii, waxaa sunnaa alxajar alaswadka inuu u soo laabto, uu taabsado tawaafka iyo salaada kabacdi.
Weliba markaa in uu ducaysto oo aliltizaam waxa la yidhaahdo uu la yimaado multasamka xajarul aswadka iyo iridda inta u dhaxaysa, halka haddii fursad uu ka helo inuu xabadkiisa halkaa derbiga ku dhejiyo uu ducaysto ayaa wanaagsan. Uma yakhruju, kadibna wuxuu ka baxayaa min baabi safaa, baabu safa buu ka baxayaa, lisacyi, sacyigii buu u baxayaa bayna asafa waalmarwa. Waa sidii nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey, sida Muslim uu warinayo. Albaabkaas inuu ka baxo ayaa marka u sahlan sacyiga samayntiisa, oo albaabkaasi Safa ayuu geynaya. Safana waa meesha uu sacyiga ka bilaabi laha. Wa sharduhu, shardu sacyi, sacyiga shardigiisa ama waajibkiisu, an yabda'a waa inuu ku bilaabo bisafa, wa an yascaa inuu socdo sabcan 7 jeer. Dahaabuhu tegiddiisu min asafa uu ka tago ila almarwati uu tagana maratun waa hal mar. Wa cawduhu laabashadiisu minhaa marwo uu ka soo laabto ilayhi ila safa uu u soo laabto ukhraa mid kale weeyaan. Sacyiga waajibaadkiisa buu halkaa sheekhu ku tilmaamaya. Qofkii asacyu bayna safa marka uu la imaanayo waa tawaafka ka bacdi. Sacyigana waa inuu ku bilaabo buurta Safa, 7 jeerna waa inuu la yimaado. 7 jeer marka sidii Kacbada oo kale ma ahan tawaafkii. Marka uu Safo ka tago ee Marwo uu tago waa hal mar baa la xisaabinaya. Marwo marka uu ka soo laabto ee Safo u yimaadna mar labaad baa la xisaabinaya. 7da jeer marka Safo ayay ka bilaabanaysaa, Marwana way ku dhammaanaysaa. Sidaa nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey sidaa bay ahayd. Wuxuuna nabigu yidhi: abda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabayaa kii Ilaahay uu ku bilaabay. Ina asafa waalmarwata, asafa buu Ilaahay ku bilaabay. Wa an yascaa inuu sacyiga la yimaado bacda tawaafi ruknin aw quduumin, tawaaf rukni ah ama quduum ah ka bacdi inuu la yimaado baa shardi ah, bixaysu laa yatakhallalu baynahumaa, meel aanay kala dhex gelaynin sacyiga iyo tawaafka, alwuquufu bicarafata, Carafa in la istaago. Waman sacaa, qofka sacyi la yimaada bacda quduumin, tawaafu quduumka kadib, lam yucidhu, sooma celiyo. Sacyigu waa inuu dhaco tawaafkii rukniga ahaa ka bacdi ama tawaafulquduumkii kadib. Haddii cumro ay tahay, tawaafkii rukniga ahaa oo uu ku bilaabay ka bacdi buu la imaanaya. Hadduu xaaji yahana, tawaafkii waajibka tawaaful ifaadihii ahaa kadib buu sacyiga la imaanaya, ama tawaafulquduumkii ka bacdi buu la imaanaya. Laakiin waxaa waajiba tawaafulquduumka isla marka uu sameeyey ama marku dhow intuusan Carafo aadin sacyiga inuu raaciyo. Haddii marka ay dhacdo in tawaafulquduumkii uu la yimid ee kabacdii uu xajkii aaday, Carafo uu soo istaagay oo uu soo laabtay, marka inuu yidhaha sacyigii baan hadda la imaanaya isagoo u niyeysanaya tawaafulquduumkii inuu raaciyo, taasi ma ansaxayso. Ee waxay noqonaysaa mar haddii wuquufu Carafa uu aaday, tawaafkii waajibka ah baa dhimanay, kaas inuu kadib marsiiyo. Tawaafulquduumka kadib qofku haddii sacyi uu la yimaado, waana sidii nabigu sal allahu caleyh wasalam uu sameeyey, tawaafka waajibka hadhow marka uu la imaanayo inuu ku soo celiyo maaha. Jaabir wuxuu yidhi: lam yatuf innabiyu sala allahu calayh wasalam walaa asxaabuhu bayna asafaa waalmarwati ilaa tawaafan waaxidan, tawaafahu alawal. Rasuulku asacyu bayna asafa waalmarwa hal mar unbuu sameeye, waa markii hore. Marka inuu ku soo celiyo ma aha. Waxaa dhacda mararka qaar sacyiga dadka qaar tawaafka dambe oo tawaaful ifaadaha in ay u niyeystaan ama sacyiga inuu u dibdhigo maa bacda tawaafi alwadaac, tawaaful ifaadihii inuu la yimaado, tawaafulwadaaciina uu la yimaado, sacyigii marka uu la yimaado. Taasida madhabku yaa marka lama xisaabsanayo, tawaafulwadaacaas lama xisaabsanayo, leannahu waxaa la rabay tawaafulwadaaca sida noo imaan doonta an yakuuna aakhiru cahdii bilbeyt, marka u dambaysa Kacbada inuu ku dambeeyo. Haddana asacyu bayna safa walmarwa ayuu ku dambeeyey. Dadka qaarna tawaaful ifaadaha iyo sacyiga oo keliya ku kaaftoomaanoo marka tawaafulwadaaci oo dhan meesha uu ka maqan yahay. Sacyigu marka tawaafulquduumka ayuu raacaya ama tawaafka waajibka ayuu raacaya. Wayustaxabu waxaa la sunneeya an yarqaa inuu fuulo cala safaa, buurta Safa dusheeda, walmarwati iyo buurta Marwa, qadra qaamatin, joog ama istaag qadarkii inuu fuulo. Fa idaa raqiya, marka uu fuulo, qaala wuxuu yidhaahdaa: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar calaa maa hadaana, Allah baa weyni badan, calaa maa hadaana, hanuuninta uuna hanuuniye darteed ayaan u weynaynaynaa. Walxamdu lilaahi, Allah bay mahad u sugnaatay, calaa maa awlaana, waxa uuna siiyey ee nicmaa ayaan uga mahadinayna. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaas buu dikriga ula imaanaya. Uma yadcuu, kadibna wuu ducaysanayaa, bimaa shaa, wuxuu doono buu ku ducaysanayaa, diinan wa dunyan, diin ahaan iyo adduunye ahaan. Qultu: wayuciidu dikra waadducaa'a haaniyan wa haalisan. Dikriga iyo ducadaana mar labaad iyo mar saddexaad buu ku soo celinayaa. Wallaahu aclam. Qofku buurta, labada buurood inta u dhaxaysa sacyiga inuu ku sameeya waa waajib, laakiin waxaa sunnaa buur walba marka uu yimaado inuu kor u fuulo, sida nabiga sala allahu calayh wasalam uu sameeyey. Rasuulku buurta Safa ayuu ku bilaabay, faraqaa calayhi xataa ra'a albeyt, Safa ayuu fuulay ilaa Kacbada uu arkay. Marka buur bannaanka ayay awal ahayd, hadda meesha buur lagu arkaya maba jirto, dhulkii wuu isbedelay meeshii, laakiin way calaamadaysanta meeshii buurtu ay ka bilaabanaysa, halkaas buu marka kor u fuulaya. Markii Marwo uu tegana sidaasoo kale buu nabigu sala allahu calayh wasalam sameeyo, buurta ayuu dusheeda fuulay. Ninka ragga ayaa inuu fuulo ay sunnata, haweentu iyadu ma fuulayso, sunno uma ah. Qofka aan buurta fuulin waxaa waajib ku ah in uusan ka tegin meel buurta ka soo baxsan oo uusan marin, oo yacni Safo marka uu ka bilaabay maalan ciribtiisa waa inuu buurta ku dhejiyo, ama meeshay ka bilaabanaysa waa inuu ku dhejiyo. Hadda xuduudda calaamadaysan hadduusan xataa wax badan kor u fuulayn, wax yar inuu galo ayaa fiican, si sacyigii markaa buurta dhexdeeda uga soo bilaabo. Waxaa la diidayaa meel dhexe hadduu ka bilaabo sacyigii ma dhammaystirnaanayo, wareeggii waxbaa ka dhiman. Marka buurtii Safana ciribtiisii waa inuu ku dhejiyo, marka uu Marwo tagana farihiisa waa inuu ku dhejiyo ama uu kor u fuulo, hadduusan fuulayna faraha uu ku dhejiyo. Taas baa waajiba. Markuu fuulo dikrigaas buu la imaanaya, takbiirtaas iyo towxiidka, kadibna wuu ducaysanaya, wixii uu doono buu ku ducaysanaya. Dikriga mar labaad buu la imaan, haddana wuu ducaysanaya, mar saddexaad haddana wuu ducaysanaya. Wa an yamshiya, inuu socdo, calaa hiinatihi, tartiibtiisa inuu u socdo. Waxaa ku jirtay xadiidka Jaabir ee Muslim uu warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam dikriga uu akhriyay inuu ahaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Markaa buu ducaystay nabigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayadda Nasaa'i baa waxaa ku jirtay yuxyii wa yumiit in lagu siyaadiyo. Wa an yamshiya, inuu socdo, awala almascaa, meesha lagu sacyinayo bilowgeeda, wa aakhirahu, iyo meesha aakhirkeeda inuu socdo. Wayacduwa, inuu ordobaa sunnaa, filwasati, meesha dhexe. Wa mowdicu nawcayni, labada nuuc booskooduna macruufun, mid la garanayo weeyaan. Yacni qofku markii sacyiga uu la imaanayo buurta Safa maalan uu ka bilaabo, wuu soconayaa, meel dhexe marka la marayo wuu ordayaa, wuu istaagayaa, tartiib buu haddana u soconaya ilaa buurta Marwo laga gaaray. Laba nuuc buu marka la imaanayo, nuucna waa orod, nuucna waa socod. Labada noocna waa la garanayaa uu sheekhu ku yiriyo, meeshu way calaamadaysantahay, oo hadda meesha la ordayo layr cagaaran baa ku yaalla. Awalna calaamad cagaaran bay lahaa jirta. Layrkaa cagaaran inta uu ku yaallo, awal markii hore bilowga iyo dhammaadka ayaa cagaarku ahaan jira, hadda intoo dhanba cagaar baa laga dhigay inta la ordayo. Cagaarkaas marka uu gaaro hoosna way calaamadaysantaha, sumad bay leedahay, halkaas buu orodkii ka bilaabay. Ninka ragga intuu ordi karo baa la rabaa inuu ordo ilaa calaamadda kale uu ka gaaray, markaas buu haddana caadi u soconaya. Ninka ragga ayaa sidaa loo sunneeyaa, ninka ragga ayaa sidaa loo sunneeyaa inuu u ordo. Amaa haweentu iyadu ma ordayso, tartiibteeda bay u soconaysaa. Markaa sacyiga gudihiisa qofku uu ku jirana waxaa sunnaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu xuso, ee Qur'aanka inuu aqriyo, inuu ducaysto ayaa sunnaa. Sacyiga inuu israaciyo toddobadaa wareeg ama toddobadaa socod sunno weeyaan. Sacyiga iyo tawaafka inuu israaciyana sunno weeyaan. Isla marka uu tawaafo sacyiga inuu la yimaado, sacyiga wareegyadiisana inuu israaciyo, iyaduna muwaalaadku waa sunna. Sacyiga Looma shardiyo tahaaro iyo satrul cawra, looma shardiyo taa. Tawaafkii wuu uga duwaya. Qofku hadduu ku shakiyo tirada uu la yimid ama saciga ama tawaafka, inta yar ee yaqiinta ayuu ku dhisaya, kabacdiina inta dhiman buu la imaanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.